Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan salaam meel baad dunida feeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeyaha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Liverpool oo guul weyn gaartay xalay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Manchester City oo hogaanka la wareegtay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa kulamada la ciyaaray. Soo dhawaad saaxiibayaal, halka nagala socotaan waa Canbaby Channel. Subscribe, like, share noo saar adinkoo mahadsan. Haddaan ku bilowno kulamadii la ciyaaray shalay Talyaaniga, kulanka soo horeeyay wuxuu ahaa kulanka soo galay ugu horreeyay Talyaaniga ka ciyaaray, Lazio Inter Milan. Lazio Inter Milan, Lazio gool ka hormartay, Inter Milan baa guuleystay, 3-1 baa lagu garaacay Lazio kaalinta labaad ku jirto. Marka Inter Milan way guuleysatay, taageerayaasha Inter Milan hambalyaa leeyahay. Juvena bareeja gashay, hogaamiyaashiina bareeja lagu qabtay. Marka Napoli dhibco badan ay ku hogaaminaysaa, ama bareej ha gasho ama ha laga badiyo, horyaalka Napoli waa qaadaysa u badanta dhanka Talyaaniga. Lazio kaalinta labaad ku jirta, Inter Milan goolka iyada ka hormartay, Lazio ka hormartay, goolka waa loo sarifo, marka waa la garaacay. Kaalinta labaadna cabsi kama qabta Napoli inay loo soo dhawaado. Marka hambalyaa leeyahay Napoli inay koobka qaadi doonto bay ila tahay. Marka saddexdaas kulan ugu weyn Talyaaniga laga ciyaaray. Kulamada kale la ciyaaray waxaa kamid ah Bayern Munich. Bayern Munich ciyaartoy guuleystay, horyaalkeena la wareegtay. Borussia iyadaa kuftay oo u dulqaadatay, marka bareej ay gashay Borussia, taasna waxay farxad weyn noqotay Bayern Munich. Bayern Munich baa ugu weyneyd dhanka Jarmalka kulamadii laga ciyaaray. Nimankii Paris Saint-Germain ahayna maradaa dhacday. Ashraf Hakimi wuxuu qaatay red card 20 daqiiqo ciyaarta socoto. Marka 3-1 baa lagu garaacay. Messi oo ciyaaray, Ramos oo ciyaaray, Kylian Mbappe oo ciyaaray, 10 xidig way ku ciyaareen. Marka maxay ka qaban karaan marka xidigaha kale? Marka cidihii ayakaa iyo goolkii laga bareejiyay laba kale loogu daray. Marka PSG waa la garaacay. Horyaalkana inay loo doonin bay u badan tahay hadday kooxda kaalinta labaad ku jirto ay soo babadiso. Marka waan arki doonaa Paris haddii ku dambeyso horyaalka in laga qaado. Haddii horyaalka laga qaado, macalinkaas Allah ku aruuriyo. Inkastoo Champions League laga soo reebay, Messi waa xidig weyn, kii oo Kylian Mbappe waa xidig weyn, laakiin red card-ka jir PSG aniga la tahay way guuleysan lahaayeen. Kulamada kale la ciyaar waxaa kamid ah nimanka Manchester United way guuleysteen. Aston Villa oo afar kusoo Tottenham way iska qabteen. Marka hal gool oo Bruno Fernandes uu u dhaliyay bay ku badiyeen. Hambalyaa leeyahay taageerayaasha Manchester United meel walba joogtaan. Kulamada kale la ciyaar waxaa kamid ah Manchester City. Manchester City Fulham bay la ciyaareen, 2-1 bay ku garaaceen. Manchester City horyaalkii la wareegtay, horyaalka Premier League Arsenal ay sadaan maqli jirtay, Manchester City waa hogaaminaysaa, hal dhibic oo nadiif ayna ku hogaaminaysaa. Marka reer Arsenal adika ku kufee u dulqaata baan leeyahay meel walba joogtaan taageerayaasha Arsenal. Marka reer City hambalyaa leeyahay, Haaland iyo xidig reer Argentina bay goolasha kala heleen. Hambalyaa leeyahay Manchester City meel dadka taageera meel walba joogtaan. Laakiin kulanka ugu xiisaha badnaay oo xal la daawado waxaa Tottenham iyo Liverpool. Nimanka Liverpool haa way sigteen xalay. Sigasho sigasho haddaa taqaan, Liverpool saddex gool ka hormartay qaybta koowaad baa lasoo bareejiyay. Richarlison baa 90-ka daqiiqo uu shubay goolka saddexaad. Ciidihii xalay qalqal bay galeen. Wuu ku dhardhigtay funaanadii waqtigiisa ku dabaaldegay. Jota Junior meel joogaya kicin lahay, gool uu shubay, 4-3 bay kusoo dhamaatay xalay Liverpool. Jota ku lugaha maa laga goynaa, gool ma laga celi karo Diogo Jota. Gool Jota kac soo noqday. Liverpool way guuleysanaysaa. Bedela lagu keenay xataa Jota, bedelkii lagu keeno waa lagu faa'iiday. Marka Liverpool 4-3 bay ku garaacday Tottenham. Liverpool haddii bareeja sii ahaan lahayd, iyadoo halis ku jiri lahayd in la garaaco Liverpool. 3-3 oo 90 daqiiqo ninka ugu shubo gool meel ku wada Richarlison funaanadu siibtay, waa ka khasaartay. Hal daqiiqo kama soo wareegin, farxad oo farxsanaay. Tottenham taageerayaasheeda oo sii niyad jabeen bahay. Liverpoolna Diogo Jota ka farxiyay. Hambalyaa leeyahay Liverpool meel wada joogtaan. Kaalinta shanaad ay kusoo galeen. Heer Manchester United toddoba dhibcood bay ku sareysaa, kaalinta afraad ku haysataa. Haddii ku kufaan laakiin waa loo yaabaa. Liverpool shan kulan aa u hartay, Manchester United lix kulan baa u hartay. Marka Manchester United dee ka faa'iidaysato kulamada u haray. Heer Liverpool haddii ay soo guuleystaan, kaalinta afraad soo geli karaan. Tartanku wuxuu u dhexeeyaa kaalinta afraad Liverpool iyo Manchester United. Liverpool laba kulan oo kufto, Liverpool yaani Manchester United kulan ay kuftay, kulan ay bareejo gasho baa loogu soo dhawaan karaa. Markaan arki doonaa kooxda kaalinta afraad kusoo baxda, laakiin hadda Manchester United dhibco badan ku haysataa. Hambalyaa lahayd Liverpool meel walba joogtaan. Heer Tottenham sorry leeyahay, waan dadaasheen meel walba joogtaan dadka taageera. Marka asxaabta, muuqaalka ishaa garey, subscribe saaray, like garey muuqaalka. Muuqaal inta kulan doona, sidaas iyo nabadgelyo.